Sharafta leh, xildhibaanada, aad iyo aad baa inii salaamay. Sharcigan horta waa sharci muhiim ah, wuxuuna ka hadlayaa xaquuqda carruurta.
Xildhibaan, afka u dhaway marka hadlaysid.
Sharcigan waa sharci muhiim ah, wuxuu ka hadlayaa sharcigan waa sharci muhiim ah, wuxuuna ka hadlayaa xaquuqda carruurta. Haddiina xildhibaanadu aysan iska indhatiraynin, waxaynu ognahay ummadda Soomaaliyeed in carruur badan derbiyada ay ku dayacan tahay. Waxaynu ognahay in carruur badan ay agooman yihiin. Waxaynu ognahay in carruur badan waxbarasho aysan helinin oo ay la duruuf waxbarasho aysan helin. Haddii idinka ilmihiinna ay heleen waxbarasho oo aad xildhibaana tihiin, waa in aan jalleecnaa carruurta dhibaataysan say xaqooda u heli lahaayeen. Anigu malihi sharcigu waa sharci muhiim ah. Waxaa loo baahan yahay, wax yar baa ku jira, waxyaalaha yarkaa ku jirana guddigaa lagu wareejinayaa. Guddiguna waxay la kaashanayaan culimmada, waana lafaguraya la lafagurayaa. Laakiin sideedaba looma baahna emotional. Sharcigu waa sharci muhiim ah, shuruucda waddanka u baahan yihiin weeye. Carruur badan baana waxbarasho haysan, carruur badan baa dayacan. Waa sharcigii carruurtaas protect garayn lahaa. Marka xildhibaanada sharafta leh, waxaan u baahannahay in sharcigan guddigii lagu wareejiyo, guddigu ay soo lafaguraan, guddiguna ay nagu soo celiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan.